Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo wiilkan sawirkiisa halka ka muuqdo. Waxaan u malaynayaa wiilka dhammaantiin inaad garanaysaan. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee sida weyn looga garanayo aali TikTok ah. Magaciisa waxaa la yihahdaa Boyka. Boyka xaaskiisa ayaa qaadatay oo sanadkii ugu dambeeyey dalka Mareykanka ayuu joogay, laakiin ciidamo ayaa afduubteen wiilkan, gurigiisa kala baxeen. Bal xaaskiisa Saliima oo arrinta ayada ka hadlayso muuqaalkeedaa soo dhaweeyo.
Asalaamu calaykum Soomaaliyey, dhammaan waa salaamantihiin. Salaan kadib, asxaabay, ducaan idinkaga baahanahay, ducaan idinkaga baahanahay. Soomaaliyey, ducaan idinkaga baahanahay. Ninkii boyga ahaa haddaa la iga kaxaystay. Ninkii boyga ahaa way iga wateen, gaalaa iga wadata, askar inay yihiin kalisaba waa un kuwii ISIS-kii, booliis waxay yihiin ma aqaan, laakiin odageyga waa la watay, dowladdaa wadatay, sharcina wuu haystaa. Wixii qaldan ma aqaano. Odageyga ma lasoo yacni ma dad xasidnima miyaa, ma dowladdaa ku dhiga, ma aqaano. Soomaaliye, odageygii, Soomaaliya, halay garab istaago. Soomaaliya, halay garab istaago. Odageygii gacan kuma haayo. Waan baxay hadda, waxaan ka imaaday meeshii booliiska. Annaga manihiin ay leeyihiin. Soomaaliye, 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 halay garab istaago. Soomaaliya, halay garab istaago. Abubakar haddii la joogaa, odagayga wuu iga maqan yahay. Booliis iyo wixii kaxaysta ma aqaan, laakiin askar kuwii dowladda waay. ISIS inay in kale ma aqaan. Soomaalina Maxamede, Soomaalina Maxamede, halay garab.
Okay, gabadha nafteeda waa garanaysaan oo TikTok si weyn ayaa loo garanaya, waa gabar caan ah. Boyka dalka Mareykanka waxaa ula jeedaa wiilka haatan la waayey ama la qaatay ee gabadha ka sheekeynayso. Magaciisa Boyka ayaa la yidhaahdaa. Boyka dalka Mareykanka tahriibka muusan gelin. In micnaha tahriib waddan ku galay ma ahan, oo qofka haddii uu waddanka tahriib ku galo, micnaheedu waxa weeyaan si sharci darro ah ayuu waddankaas ku galay. Wiilkan xaaskiisa ayaa usoo dooday, kadibna waa la qaaday. Ma garan karno sabab islamarkaana intay askar imaato wiilkan gurigiisa logala baxo, ma garan karno. Laakiin sidaa ogsoon tihiin, toddobaadyadii ugu dambeeyey ama aan dhaha bisha ugu dambeysay, dadka Soomaaliyeed, si gaar ah dalka Mareykanka dadka jooga Soomaaliyeed, waa la ugaarsanayay oo ciidamada ICE ma aysan kala reebin qofkan Soomaaliga sharci ayuu haystaa iyo sharci ma haysto, waxaas maysan fiirinaynin. Oo dadka Soomaaliyeed xitaa kan sharci leh, luuqadana si fiican u aqaano, askartuu la doodi jiray. Xitaa markay wax ay ka qaadi waayaan, hagar bay ku sameyn jireenoo shaqada islamarkaana qofkaa uu ka daahsanaa ayay kasii daahinayaan. Micnaha waa hagar meesha ku jirto iyadana. Wiilkan marka maadaama waddanka ku cusub yahay, luuqadana uusan garanaynin, sidaa awgeed waa lasoo jaajuusay waana la afduubtay, oo waxaa Boyka lagu sameeyey wax afduub ah. Salma ama Samila, Saliima haa aan dhehe, gabadhan waxay taagan tahay: "Soomaali Maxamed halay garab istaago." Oo maxaa loo garab istaagayaa? Baadi baa ka maqanaya. Waxay dooneysaa baadidaas in loo baadigoobo ama labada baadigoobo dadka Soomaali dhammaantood in gabadhaasi u kacaan, si gaar ah dalka Mareykanka Soomaalida ku sugan. So marka waxaan leenahay gabadhan codkeeda waa inuu meel dheer gaaraa. Maanta baadi bila aadan baa ka maqan, waana dareemi kartaan qof ay baadi ka maqan tahay. Saldhigga ugu dhawaabay tagtay ama laamaha ammaanka booliska ay u tagtay gobolkaasi, waxaa loo sheegay inaysan iyagu waxaasi aysan ku jirin. Gurigan ayaa imaaday, askar baa imaatay. So marka ICE shaqada noocaasa ay waqti xaadirkan ay hayaan, oo ICE waxaa weeyaan markii dadkii Soomaaliyeed ee sharci la-aanta ahaa dhammaantood ay xabsiyada ku gureen, haatan waxay usoo dhigteen dadka sharciga lahaa. 24 saac aynu kasoo gudubnay, waxaa arkaysin ama baraha bulshada si weyn loo wareejinayay odaygii Dabcasar ahaa in niman cusriyiin ah, Dabcasar oo qaylinayo, laba wiil Oo cusriyiin ah oo camera wataan oo saxafiyiin ah inay isla hadlayeen oo uu su-aal weydiinayey oo si adag u hadlayay. So marka Soomaalida dad horta cusri qaato la cusriyin kara maahan. Taa marka waxay keentay in dadkii Soomaaliyeed iyo dadka caddaanka ah cusriyiinta inay isku kacaan. Waxaa la dhahay ama Soomaalida waxay ku maadaa nin rag ah waa kan adkiisa kale. Dabcasare waxay isku dayeen inay cusriyaan oo wax micnaha maalayacni inay oola tagaan, laakiin isna wuu cusriyey oo micnaha wuxuu tusay iyagu waxay yihiin. Xag markii loo fiirina tan Dabcasar ayaa sax ah, oo qof maanta gaal oo diin aan haysan ma garan karo awoodda uu leeyahay wuxuu kaa qaadayo. Laakiin haddana saas ay tahay, waxaa weeyaan sharciga in la mara aad bay qurux badan tahay. Wiilkaas ha la soo celiyo oo jaalidaha isla markaana dalka Mareykanka ka aas-aasan, si gaara gobolka Minnesota. Ma garan kari gabadhan gobolka ay kasoo jeedo ama haatan ay degan tahay. Kolley Soomaalidu Minneapolis iyo meelahaas bay u badan tahay ama gobolka Minnesota oo Ohio waa laga yaabaa. So bal ayada ay noo sheegi doontaa halka ay degan tahay. Laakiin waxaa leeyahay waxa weeyaan waa in jaaliyadda ama jaaliyadaha kala duwan ee dalka Mareykanka ama gobolada qaar ka aas-aasan waa in wiilkaas ay baadi goobaan. Waa in dadka Soomaaliyeed, si gaara siyaasiyiinta ah ama xildhibaanada ah ee laga soo doorto gobolada qaar ka mid ah, waa in ay gabadhan la baadigoobaan, ay la baadigoobaan ninkeeda. Sababtana waxa weeyaan dee qof haddii aad meel ku ogtahay oo inuu xiran yahay oo xabsi ku jiro aad garanayso, qofkaas meel loo tixraaci ayuu leeyahay. Laakiin qof gurigiis laga kaxaystay, xabsina aan lagu sheegin, waxaa kaxaystan ay ciidan yihiin, cidda kaxaystan aan la garanaynin, ka warama haddana uusan si fiican u garanaynin luqadda, uusan si fiican u garanaynin. So dhibaata aada u weyn ayay leedahay. Dadkan waxaa leeyahay Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, wadamada aad joogtaan luuqadooda barta. Waana ku qasban tihiin wadanka aad ka shaqaysataan ama sharci aad ka haysataan in aad luuqadooda barataan, oo waxaa ku qasban tihiin. Hadda wiilkaas waxa kelixa aan dhihi karo, kulli sharci wuu haystaa oo wadanka si sharci darro kumuusan geline. Waxa kelixa wiilkaa loo qabsado waxa weeyaan sharciga wuu leeyahay, laakiin luuqadii uusan garanaynin. So marka haddii aadan luuqadda garanaynin, wax badan baa kaa halaawayo. So marka luuqada ha la barto oo ilmaha iskuulaha la geeyo, diinta Islaamka ilmaha ha la baro oo shareecada Islaamka ilmaha ha la baro, basic ilmaha ha la baro. Waalidiintane iyagoo shaqaysanayaan oo muruqmaal ah, haddana micnaha juhd ha geliyaan magaalada ama wadanka ay joogaan luuqadooda inay bartaan. Intaasaan saaxiib yaal arrintaa ka oranaya, intaas ayaan muuqaalkan kusoo gabageynayaa. Intaan muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masraya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaano Allah.